Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena caawa aan kusoo qaadanayna warbaahinta waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul Roble oo booqasho ku tegay xerada ciidamada Maraykanka ee Balidogle. Dowladdan waxay soo saartay amaro kalena madaxdii hore ee dalka iyo weliba musharaxiinta mucaaradka, kaasoo ku aadan isu socodka guud ee dalka. Faahfaahin ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay magaalada Balcad, qodobo muhiim ah oo laga diiday DF in lagu daro shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, iyo musharaxiinta mucaaradka oo fariin culus u diray madaxda dalka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu kusoo qaadanaynaa warka caawa warbaahinta Ogaal. Haddii aan ku bilowno faahfaahinta wararkaasi ee ra-isul wasaaraha xukuumadda ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu booqasho maanta ku tegay xerada ciidamada Maraykanka ee ku taala deegaanka Balidogle ee gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta ee Soomaaliya. Roble oo ay weelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisii, saraakiil ciidan ayaa u kurgelaya howlgallada ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka ee saldhigoodu yahay halkaasi. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaana inta uu ku sugan yahay xerada ama uu ku sugnaa xerada waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka Maraykanka ee ku sugan halkaasi iyo kuwa Danab, isagoona kala hadlay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee koonfurta dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu qiimeyn kusoo sameeyey xerada Baledogle oo tababar gaar ah lagu siiyey ciidamada kumaandoska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, booqashadan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in dhowaan ciidamadeeda ay kala baxda gudaha Soomaaliya, waxaana go'aankaasi horey ugu dhawaaqay madaxweynaha laga guuleystay doorashada dalkaasi ee Maraykanka ee Donald Trump. Waxaana la arkayey wasaaraha uu la socdo taliyaha ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowa, iyagoona salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid a ciidamada Danab ee ku sugan xeradaasi Xelana aandhehe xeradaasi Balidogle. Kulamadaas ayaana ahaa kuwo dhammaantood ay kusoo gabagaboobay qaabkii loogu talagalay. Wasaaradda amnigana ee Soomaaliya waxay soo saartay amar ee ku wajahan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka, kadib markii la joojiyey in hubba lala galo gudaha garoonka ee diyaaradaha ee magaalada ee Muqdisho. Amarkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaan hubba lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qoraal koobana ka soo baxay wasaaradda ayaana lagu shaaciyey in go'aankan uusan saameyn doonin madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Go'aankan ayaa waxa uu u muuqdaa mid kalena musharaxiinta mucaaradka oo iyagu markii ay ka duuliyaan garoonka lala galo ilaaliyo hubeysan, kuwaasoo qeyb weyn ka qaadata sugidda amnigooda. Waxayna arrintani ku soo aadeysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada ee dalka. Wasaaraddu marnaba si guud uma mamnuucin hubka lala geliyo garoonka, iyadoo ay go'aankan uusan hor istaagaynin ilaalada hubeysan ee madaxda sare ee dowladda la galaan gudaha garoonka. Musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxdii horeba waxay soo dhoweynayaan ciidamada, waxaa soo dhaweeyey ciidamo u gaar ama sagootin jira markii ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse lama laga bilaabo maanta suurtagal ma noqon doonto baa layidhi, maadaama ay amar kalena soo saartay wasaaradda amniga gudaha. Garoonka diyaaradaha cadda magaalada Muqdisho ayaana kan ugu mashquulka badan ee dalka, iyadoo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamo isku dhafa oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa AMISOMba. Go'aankan ayaana uga sii dari kara xiisadda xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo mucaaradka, iyadoo ku soo aadaysay xilli ay xaaladda cakiran oo ka dhalatay hanaanka doorashada ay ka taagan tahay guud ahaanba dalka. Mana jiro wax war oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka oo horey dowladda ugu eedeeyay inay beegsi gaara iyaga ku hayso. Waxa ay faahfaahino ka soo baxaysaa wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose in laba qarax oo xoogan ay ka dhaceen maanta magaalada oo isugu jiro, kaasoo geystay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac leh. Labadan qarax ayaa la sheegay inay ka dhaceen bar kontarool oo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Balcad, iyadoo ay ku dhinteen laba ruux, halka inta ku dhow ilaa iyo 10 qof ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaana sheegay in qaraxa hore ay ku dhinteen laba wiil oo kaga dhowaa barta kontaroolka, balse dad badan oo isugu jiray ciidamo iyo dad rayida oo tegay goobta ayaa waxaa haleelay qaraxa kale oo goobta lagu sii diyaariyey. Qaraxyadan ayaana u muuqda kuwo goobta lagu sii diyaariyey si ay u geystaan baa layiri khasaare xoog leh. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad ee la xiriira qaraxna, hase yeeshee waxa ay wararku sheegayaan in uu socdo dadaalo lagu doonayo in lagu gargaaro dadka ay dhaawacyadu ka soo gaareen, qaarkood oo caawa la soo gaarsiiyey dhaawacyadoodaba gudaha magaalada Muqdisho, halka la sheegaya in sidoo kale ciidamo ka soo baxay magaalada Joor ay gaareen Balcad, halkaas oo la sheegaya inay ka bilaabeen durbaba baaritaano xaafada xaafadaha oo ka socdo gudaha magaalada Balcad. Sidaa wararka ku helena, waxaa shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe shirki ka soconayay magaaladaasi oo ay soo Qabanqaabiyey macadka Heritage, balse bayaan ka soo baxay shirkaasi waxaa la sheegay in qodobo muhiim ah aan lagu darin. Ilo madax bannaan oo ay warbaahinta Ogaal Media u sheegtay madaxdii shirka ka qayb gashay ee mas-uulka ka ah dowladda dhexe ay ka biyadiideen gebi ahaanba in war murteedka shirka lagu daro in shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga haraysado khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo weliba waxyaabo kale. Arrintaasi waxay sababtay Madaxweyne Saciid Deni uu cod dheer ugu baaqo in la isugu yimaado mar kale shirweyne looga arrinsanayo waxyaabaha jira, islamarkaasna lagu xaliyo khilaafka jira. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday balse ay dowladdu ka biyadiiday waxaa ka mid ah in wax laga bedelo guddiyada dastuuriga doorashada dhe xulista xubnaha baarlamaanka ee Somaliland, deegaan doorashooyinka iyo arrinka gobolka Gedo, walow la warinayo bal in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isku raaceen in qaab farsamo ah loo xaliyo arrinta gobolkaasi. Inkastoo wakiilada caalamka ee ka qayb galay shirkaasi ee Soomaaliya Partnership ee Muqdisho ka dhacay sanadkii tegay ay ku baaqeen in si is ogol ah lagu dhameeyey wax walba oo jira, lagana arrinsado xal u helidda arrimaha doorashooyinka, haddana waxaad moodaa in dowladda dhexe ay ku adkaysanayso go'aamadii ay hore u gaartay. Weli lagama heshiin mana lagu wada qanacsana guddiyada doorashada oo ay dowladdu magacowday, waxayna midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha ku baaqeen in wax walba laga waafajiyo dastuurka dalka, si la markaasna guddiga la magacaabay aysan ahayn wax loo qaatayna. Arrimaha doorashooyinka weli waxay u muuqdaan kuwa cakiran. Dowladda mowqifkeeda weli way ku adkaysanaysaa, halka saamilayda siyaasadda Soomaalidana aysan ku raacsaneen intooda badan. Waxaa isha lagu wada hayaana uu yahay xalalka saldhigan meesha ay saldhigan doonto baa yiri arrimahani bilaha soo socda. Ugu dambeyntiina, war qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka ayay ugu direen madaxweynaha, labada gole ee baarlamaanka, xeeraryaha hantidhowrka iyo madaxda dowlad goboleedyadaba, waxayna walaaca ka muujiyeen in ay ka cabsi qabaan booba hanti qaran in lagu dhawaaqo. Warkooda ayaana ahaa mid looga digayo qandaraaska shati bixinta shidaalka ay wasaaradda batroolka la gelayso shirkadaha Coastal Line oo horey loo oran jiray Soma Oil iyo shirkadda Liberty. Waxayna sheegeen inaysan ahayn tani mid dastuuri ah, maadaama dalku ku jiro marxalad kala guura, islamarkaasna heshiis kastoo ay dowladdu hadda ay la gashay shirkadahaasi aysan noqon doonin baa yidhi kuwa dastuuri ah. Intaas ayaanu kusoo gabagabinaa taliya kulanti dambe, nabadgelyo.